Waxaanu wadnaa baadhista kansarka wixii keena, radiationkaa keeni karaya, taawaradan baa keeni karaya, wax kasta oo kale oo cunto. Iminka waxaynu arkaynaa Maraykanku inuu daraasad ay sameeyeen. Waxaanu eegnaa un waxa weeyaan waxyaabaha maadooyinka riskiga ah ay ka mid yihiin waxyaabaha kasal keeni karaa.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo la kulmay golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xanuunno muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku soo badanayay, kuwaasi oo sheegay inay baaritaan ku wadaan iyaga dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, xanuunadaas oo uu ka mid yahay xanuunka kansarka iyo sidoo kalena qaabka ay hay-addaasi u shaqayso. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay markii kulankan uu ka soo baxay oo la yeeshay gudda joogtada golaha guurtida ee Somaliland, su-aalna laga weydiiyey, waxa uu yidhi:
Walaal, hoos iga adiga waad iga dheereysisay. Horta walaal, xanuunka kasalka Ilahay baa keena, xanuun kastana Allah keena. Laakiinse iminka anigu waxaan sameeyey intaan joogay waaxda researchka kasalka, researchka waaxda researchka ku soo kordhiyey. Waxaan wadnaa baadhista kasalka wixii keena. Kasalkana dee maadooyin badan baa keena, wax badan baana keena, cunto keliyata ma keento. Radiationka bay dadka qaar sheegayaan teleefoonaday wadanno, markaad aqoon ahaan u eegto radiationkaa keeni karaya, taawaradan baa keeni karaya, wax kasta oo kale oo cunto. Iminka waxaynu arkaynaa Maraykanku inuu daraasad ay sameeyeen jaamacado waaweyn inay sheegayso in shaahii la cabayey, xadhi bahashiisa yar, shaarka Liptonka la yidhahdo, shaaha Liptonka la yidhaahdo, maradiisa yari inay plastiga ay samayso ay keeni karto kasalka. Sidoo kale, sidii gudoomiye ku-xigeenkay uu sheegayey, waxyaabaha aanu iminka researchkan aanu horaantiisa aanu ku sii aragno, aanu eegayno, waxaa ka mid ah waxyaabahan biyahan bacadka yaalla ee maaragtay dukaamadu ay bacadka dhigaan. Biyaha bacadka la dhigay markay ku dhacdo cadceeddu, ee balastiga bacdaasi ay milanto, ay qofka jirkiisa gashay, muddo ku ururto, iyada laftirkeedu waxay keeni kartaa kasal. Marka taas waxay u baahan tahay khuburo kasalka ka shaqaysa. Hawsha kasalka baadhistiisana waxaanu wada wadnaa dhakhtarka weyn, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadda Hargeysa, oonu doonayno research weyn walaal inaan sameyno. Laakiin ma odhan karno, qofna iskama odhan karo waxaa laga qaadaa kasalka cuntada noocaasa. Laakiin maanta cunooyinka dalka soo gala, shaybaarku qaranku waxaan uu ka baadhaabaa wax kale maaha, ee waxaanu eegnaa un waxa weeyaan waxyaabaha maadooyinka riskiga ah ay ka mid yihiin waxyaabaha kasal keeni karaa iyo tayada laftirkeeda inay tahay tayadu standardkii loogu talagalay inuu waafaqsan yahay. Marka inahaas baan ka baadhnaa.
Gudoomiye Mukhtaar.
Booska aad ku bedesheen muwaadin reer Somaliland, arrintaasi ma jirtaa oo mas-uuliyin xisbiyada mucaaradka idinku eedeynayeen?
Ka jawaabay shaybaarka qaranku logooyinka waad igu qariseen baa layidhi. Arrintaa shaqaalaha iyo shaybaarka, runtii waxaynu ognahay shaybaarkan cuntada iyo dawada iyo cosmeticsku waa shaybaarka cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaybaarka dhiigga iyo isku mid maaha shaybaarkani, waayo waxaa la isticmaalayaa waa chemical iyo microbiology. Labada shaybaadh aqoonteeda ma waynu lahayn. Markaa shaqaalihii dhalinyartii dalka wax ku baratay ayaa runtii 12 inaan Etoobiya loo diray, Nairobi loo diray, khuburaa la soo raaciyey. Khuburada la soo raaciyey ayaa waxaa ka mid ahaa ajaanib. Sidoo kale hay-addu waxay shaqaalaysatay ajaanib. Ninka lab managerka ee berigii laga hadlayey horuu u ahaa, isagoo ah baan anigu imid lab manager. Aniga inaan muwaadina ka dhigay oo PhD ah. Inankii waxay noqotay inaan haddana inankii u dallacsiiyo inuu noqdo agaasimaha researchka, maadaama uu PhD yahay, shaybaarkiina uu shaqadiisii muwaadiniinta kala qaban karto. Maamulihii waxaan ku soo celiyey ninkii. Waxaa sidoo kale aan hoos dhigay knowledge transfer baa la yidhaha. Waddamada waxa weeye adduunka oo dhan qofka aqoonta aan lahayn marka qofka loo dhiibo, qof baa lagu xigsiiyaa la doonayo inuu aqoonta la wareego. Inaan muwaadinaan ku xigsiiyey, maantana inankii muwaadinkaaba haystaa, kiina wakhtigiisii kontaraagiisu dhammaaday. Maantana waxaa shaybaarka qaranka maamula muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad umahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.